أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan kusoo jirnay qasaa'idii wanaagsaneed oo ammaanta iyo salliga iyo wanaagga iskugu jirtay tirada badan. Waxaa nooga dhiman rawxulmasarax, rawxulmasarax, faraxa raaxadiisii ee qasiidada loo bixiyey. Waxaa iskale sheekhana Sheekh Uweys Alqaadiri raximah llahu tacaala. Beydgaabkeeda Sheekh Uweys Alqaadiri yaa iska leh, takhmiiskeedana shanaynta waxaa iska leh Sheekh Qaasim Albaraawi raximahum allahu tacaala. Dhammaantood Allah u naxariisto. Wuxuu yidhi: in shi'ta nayla shifaa watascad min kuli sharin yadaa watuujad, fasalli dowman cala almumajad, yaa rabbi salli calaa Muxamed nabiyina ashraf alanaam. In shi'ta, haddaad doonaysid buu yidhi, nayla shifaa, caafimaadka gaaritaankiisa, wa tascada, wa an tascada, iyo inaad ka liibaantid oo aad ka nabadgeshid, min kulli sharin, shar dhammaanteed xaggeeda, yaadaa midkaanow oo watuujada lagu deeqo, hodan lagaa dhigo, fasalli, ku salli, dowman weliga, cala almumajadi, nabiga la sharifay sala allahu calayhi wasalama dushiisa ku salli. Waqul, waxaad tidhaahdaa: yaa rabbi, rabbigeeyow, salli, u naxariiso, calaa Muxammadin, sayidkeenna Muxameda korkiisa u naxariiso, nebiyinaa, nabigeenna ah, ashrafil anaami, nabigu khalqiga kan ugu sharafta badan ah. Beydheerka marka la yidhaahdo, wuxuu ku yidhi haddaad rabtid inaad gaartid naylo shifa, caafimaad gaaristiisa haddaad doonaysid, inaad jahliga ka caafimaadid, inaad xumaanta ka caafimaadid, inaad ka caafimaadid haddii Alla kuu roon yahay aragti la-aanta nabiga sala allahu alayhi wasalama, inaad ka caafimaadid dembiga, amraad alqalbiya, amraadda la yidhaha cudurrada qalbiga, iyo amraad albadaniya, dhammaantood haddaad rabtid inaad ka caafimaadid uu yidhi, oo aada liibaantid oo shar oo dhan aadan arag, oo haddana hodan lagaa dhigo, watuujada, alxamdu lilaahi aladii awjadanii bacda faqrin oo kale wey. Awjada halkaasuu ka yimid, jacalahu qaniyan, saas weeye. Majhuula laga dhigay marka waa majhuul. Wuxuu yidhi intaasoo dhan haddaad doonaysid, saddex shay uu kuu sheegay: inaad caafimaad gaartid, inaad liibaantid oo shar aadan arag, inaad faqriga ka baxdid. Saddexdaas haddaad rabtid, fasalli dawman cala almumajadi, nabiga ku salli sala allahu alayhi wasalam. Intaanoo dhani waxay soo wada hoosgelaysaa man sallaa calaya waaxidatan sala allahu calayhi cashra. In shi'ta, haddaad doontid, nayla shifaa, caafimaadka gaaritaankiisa, watascada iyo wasacaadata, ficil lagu cadfay isim weeye. Marka anaan qadarnay masderka meesha kasoo baxaya, markaas wuxuu ku cadfan yahay masderkii hore oo naylo ah. In shi'ta, haddaad doontid, nayla shifaa, caafimaad gaaristiisa, watascada wa an tascada wasacaadata wey, liibaan inaad markaas aad gaartid, min kulli sharin, shar dhammaanteed xaggeedana aad tahay, xaal aad tahay mid laga fogeeyey oo aad ka liibaantid shar xaggeeda inaad ka fogaatid. Min kulli sharinta waa la xaaleyn karaa. Markaas waxay ku tacalluqaysaa shay go-an. Waxaad leedahay baciidan, xaal aad tahay mid ka fog, min kulli sharin, shar dhammaanteed. Sacaadaba haddii la sheegay, shar waad ka fogtaa, waa la hubaa. Waayahay, waxaad kaloo tascadada lafteedana waad ku tacalluujin kartaa. In shita, haddaad doontidna, ilaa shifaa, caafimaad gaaristiisa, watascada wa an tascada, inaad liibaantid oo aad ka liibaantid, min kulli sharin, shar dhammaanteed xaggeeda. Shar dhammaanteed aa Ilaahay kaa fogeeyay, markaasaad liibaantay. Yaadaa midkaanow oo watuujada lagu deeqo oo faqriga lagaa saaro, fasalli, ku salli, dowman weligaaba, cala almumajadi, rasuulka la sharifay sala allahu alayhi wasalama dushiisa. Waqul, waxaad tidhaahdaa, maquulo qowlkiina waa kanaa, qowlkii ficilkiina waa go-an yahay. Waqul, waxaad tidhaahdaa: yaa rabbi, rabbigeeyow, salli, u naxariiso, calaa Muxamedin, nabi Muxamed. Calaa Muxamedin waa jaar iyo majruur, soo maahan? Nabiyina Muxamedin taasay la socotaa, way cadfulbayaan u tahay. Nabiyina, nabigeenna ah. Waxaa kaloo kuu banaan inaad nabiyunaa tidhaahdid ood godid. Markaas waxay noqonaysaa khabarun limubtadain maxduufin taqdiiruhu huwa, sayidka Maxamedihi, nabiyunaa, nabigeenii wey. Waxaa kaloo kuu banaan inaad kor dhigtid nabiyana.
Ficil iyo faacilaad qadaraysaa. Acnii waxaan ula jeedaa Maxamedka, nabiyana nabigeeni, mafcuulun bificlin maxduufin taqdiiruhu acni. Saddexdaba waa kugu bannaan tahay. Nabiga ashraf waa soo haray. Ashraf asaga labaa ku bannaan, mid saddexaad kuma banaana. Haddii nabiyina la yidhaahdo oo lahoos dhigo, nabiyina haddii la yidhaahdo oo lahoos dhigo tii hore, tan dambe inaad hoos dhigto waa kuu bannaan tahay. Ashrafi isaga taabic u tahay. Waxaa kaloo kuu banaan inaad godid. Ashrafu waa godan tahay oo markaas waa khabarun limubtadain maxduufin, laba maan, waa saddex markii nabiyina lahoos dhigo. Waxaa kaloo kuu banaan in la kor dhigo. Nebi intii ku banaanada isagana ku banaan haddii nebiyina lahoos dhigo. Waa fahamteenaan u malaynaya. Nabiyina haddii lahoos dhigo oo markaas nebiyinaada sababta loo hoos dhigana ay tahay cadfalbayaana, waxay u tahay calaa Muxamedin, soo ma aha? Ashrafi taabic waxay u tahay nebiyina, waa hoos dhiganta haddaad hoos dhigtid. Haddaad rabti waa gudaysaas, khabarun limubtadain maxduufin leedahay, huwa ashrafu lanaam. Haddaad rabti waa kordhigaysaa, mafcuulun bificlin maxduufin taqdiiruhu acni ashraf alanaami. Maxaa kuu soo haray? Waa haddaad nabiyina hoos dhigtid, saddexdaasaa ku banaan. Haddaad nabiyunaa tidhaahdid oo aad godid ama aad kor dhigtid nabiyinaa tira, ila saddexaan ku banayna nabige, laba keliyaha tan dambe kuugu banaan, godniin iyo kordhig keliyaha ku banaan. Sababtoo hoos dhigu wuxuu ku imaanayay nabiyinaada hore oo hoos dhigan oo taabicu ahaa, meel la raacsiiyo ma lahan. Haddii marka waxaa jira axkaamta nactiga marka la yidhaahdo, halka mancuud wuxuu yeelan karaa, mancuud kan horaa la yidhahdaa mawsuufka, wuxuu yeelan karaa kow, labo, saddex, afar iyo wax kasii badan. Laakiin haddii mid kamida aada hoos dhigtid, kuwa kale waa inaad ama godaa ama kor dhigtaa, ma hoos dhigi karti wixii ka dambeeya. Kan hore haddaad hoos dhigi weysid aan ka wadaa, mathala haddau taabic u noqon waayo, markasta mancuudkuma hoos dhigna. Hadda Muxamedin waa hoos dhiganta, sooma? Calaa gashay, laba nacti ay yeelan kartaa, laba taabic ay yeelan kartaa. Nabiyina iyo ashraf ilanam labadaba way yeelan kartaa markii saas oo kale ay isu wada raacsan yihiin. Nabiyina iyo ashrafi labadoodaas markaa israacsiisid, labadoodas markaa israacsiisid oo aad wada hoos dhigtid, way isla wada hoos dhigan yihiin. Kan hore haddaad hoos dhigtid, kan dambe waa hoos dhigi kartaa, isagana waa kor dhigi kartaa, waa godi kartaa. Kan hore haddaad godid, kii dambe ma hoos dhigi kartid. Macnaha waxaa loogu talagalay halka mancuud nucuud badan markuu yeesho, saddex wajiyaa ku banaan nucuudaas: in la wada raaciyo iyo in laga wada jaro iyo in qaarna la raaciyo qaarna la jaro. Haddii la kala reebayo, waa in kuwa la raacsiinayo ay xigaan mancuudka, inay xigaan way kala raacsiina. Nabiyuna haddaan nidhaahno oon godno, calaa Maxamedin ma raacsiina? Maya, ma anaan raacsiin. Dayib, kan ka dambeeya ma raacsiin kartid, maxaa yeele ma xigo. Laakiin nabiyina waa raacsiin kartaa, kan dambena waa ka jari kartaa. Waxaa la rabaa nucuud badan hadduuba yeesho, nactiyaal badan yeesho, inaad wada raacsiisid oo icraabkii mancuudka o dhan wada siisid iyo inaad ka wada reebtid. Matalan mancuudku hadduu godan yahay, waa kordhiga ama waa meelo kalead la aaday. Haddii muxuu ah hoos dhigan yahay, ama waa goday ama waa kordhige. Macnaan alitbaac wa cadamu litbaac bijamiiciha, dhammaantood waa kugu bannaan tahay. Itbaacu lbacdi wa qadcu lbacdi markaas weeye marka la rabo kaad raacsiinayo inuu mancuudka soo xigo. Marka nabiyuna haddii la yidhahdo ama nabiyanaa la yidhaahdo, labadaba way bannaan tahay. Ashrafil anaami lama dhihi karo, maxaa ma raacsi, ma xigto xagga. Laakin nabiyinaa tan hore haddaad tirahda, dambe ashraful anaami waa dhihi kartaa, waa iska godi kartaa. Ma fahamteen horta? Xer badan oo isku qabsataad arkaysaa, maxaa yeelay qasiidadan in badanaa la akriyaa, in badanaa la akriyaa. Qaar waxay leeyihiin nabiyunaa dheh, qaar waxay leeyihiin nabiyinaa dheh, qaar waxay leeyihiin ashraful anaami dheh, qaar waxay leeyihiin ashrafil anaami. Lakin axkaamteedu waa sidaas: calaa Muxamedin, nabiyina, nabiyuna, nabiyana. Ashrafil anaami haddii nabiy ay ahayd, ashraful anaami, ashraf alanaami, saddexduba way ku bannaan tahay haddii kan hore hoos dhigan yahay. Haddii haaf haaf ay noqoto, waa in la kala leexiyaa, waa in kan hore la raaciyaa, markaas kabacdiga ka dambe la raacin karaa. Waayahay, axkaamta nactiga halkaas ku jirtaad arki doontaan insha Allah hadduu Ilahay yiraah. Mathal waxaa tiri: jaa Zaydun alcaaqil alshaacir alfasiix assunni. Waa meeqa? Afar taabic oo yeesha: shaacir, caaqil, Fasiix iyo sunni. Jaaa zaydun markaan idhaahdo, zaydka waa godan yahay, soo maaha? Alcaaqilu ashaaciru alfasiixu suniyu, afartiiba waa raacsiiye, waa raacsiye afartiiba. Alcaaqila ashaacira shaacira alfasiixa asuniya, markaasna waa ka jaray, because qadci ayaa la yidhaha, itbaac lama yidhaahdo. Zaydkii waa godan yahay, iyagoo dhan waa wada kordhiga. Haddaan iyagoo dhan wada godo, zayd waa wada raaciyey. Yajuusu itbaacu lkulli. Haddaan wada kor dhigo, waa wada jaray. Wayajuusu itbaa qadcu lkulli, yajuusu itbaacu lbacdi wa qadcu lkulli. Afartan marka maxaan ku samaynaa? Haddaan wax raacsiinayo, kuwa soo xigaan raacsiinaa. Jaaa zaydun alcaaqilu ashaacira alfasiixa suniya, laakiin ma dhihi karo jaaa zaydun alcaaqila inta iraahdo oo zaydkii ka reebo kii koobaad, kuwa ka dambeeya waa raacsiina ma dhihi karo. Ashaaciru alfasiixu alcaaqilu laiga yeeri maayo oo kii hore aan raacsiina. Waa inaan xal kale u helaa. Saas weeye macnaha aan meesha uga jeeday. Waa yahay. Sallaytu waxaan ku saliyey buu yidhi alfan 1000 jeer cala tihaami, Tihaamata nabigii loo nisbeeyey. Tihaamata dhulka la yidhaahdo waa ardada udhaxaysa buuraha Xijaas ama Yaman aa Tihaamata la yidhaahdaa. Mansuubun ilaa Tihaamata weeye, nabiga caleyhi salaatu wasalaam nisbadiisay kamid tahay. Sallaytu waxaan ku saliyey alfan 1000 jeer cala tihaamiyi, nabigii Tihaamata loo nisbeeyey sala allahu alayh wasalam, waa Nabi Maxamed. Waqultu waxaana idhi buu yidhi markaan ku salinayay: salaatu rabbii, rabbigay salaadiisu, maca salaami xaal ay ahaatay salaan micigeeda, cala nabiyi nabiga dushiisa ha ahaato. Khabarkiyaa go-an waayah. Wal aali aalkiina waa ku saliyey korkooda, cala tihaamiyada ku cadfan tahay, iyo wasaxbi saxaabadii alkira iyo walkiraami kuwii wan wanaagsanaa. Cadfulmuraadifaa la yidhaahdaa, hal macnaa loola jeedaa saxaabada iyo walkiraamida. Waayahay. Waxay kaloo noqon kartaa wacalaa aalihi wa saxbihi waman tabicahum biixsaanin markaad tiraahdid. Walkiraamidu waxay ku dhacaysaa markaa saxaabada intii ka dambayso raacday oo taabiciin iyo taabic taabiciin saalixiintii ahay oo salliga dhinac ka raacay. Ilaa nabiga haddii lagu saliyo sala allahu aleyh wasalam, ee aalka lagu xijiyo, ee saxaabada lagu xijiyo, inta kale oo aad rabtid inaad Ilahay naxariis u weydiisidna gadaalaa laga sii raaciyaa bilitbaac. Marka labana waa kala noqon karaan, cadfu muraadifna waa noqon karaan, oo saxbiga iyo kiraamtu inay isku mid yihiin. Intaas waxaa iska leh Sheekh Qasim Albaraawi. Wuxuu yidhi imaam sheekhana Shuways Alqadiri: ra'aytu waxaan arkay buu yidhi almustafaa, rasuulkii la doortay sala allahu alayhi wasalam, filmanaami hurdaan ku arkay buu yidhi, birawdatin, fii rawdatin, beer dhexdeedaana ku arkay buu yidhi, ashrafil maqaami, maqaamkan ugu sharafta badanna ah beertaas, maa bayna minbari wa qabrii rawdun min riyaadi aljanna. Marka halkaasaa nabiga ku arkay buu yidhi. Hadda beytkan wuxuu sheekhu ku sheegay inuu manaam ku arkay. Hadhow wuxuu sheekhu dhihi doonaa haddana lamaa ra'aytu bihi yaqiinan fasixtu sayxatan bihtimaami. Labadoodu waa kala duwan yihiin, soo arki maysid. Tani ru'ya tilmaamaya, taasuna yaqiin ru'yatulcayn weeye, ru'yatulxulumkii maahan oo ru'ya oo hurdada. Tan dambe waa aragti oo jahran ah, tan horena waa ru'yatulxulum. Say isku keenayaan laba mar weeye ama ma ahane. Tan hore sheekhu xoogaa kastoo yarow isku asturaayay, midda dambena waa caddeeyey. Waayahay. Wuxuu yidhi: ra'aytu lmustafaa, rasuulkii la doortaan arkay, filmanaami hurdadaan ku arkay, birawdatin ashrafi lmaqaami, maqaamkan ugu sharafka badanna ah rawdadu, maa bayna minbarihi alaniisi wa qabrihi daahiri. Hiya rawdadu maa bayna minbarihi, nabiga mimbarkiisii sala allahu alay wasalam, alaniisi ee wehesha lahaa, inta nabiga jecel oo dhanaa weheshata, iyo wa qabrihi qabrigiisa addaahiri ee dahiray, annafiisi ee wanaagsanaa dhexdooday ahaatay buu yihi rawdadaasina. Midii xadiidku tilmaamay wey. Kaanahu waaba asagoo rasuulku sala allahu alayhi wasalam acdamu ra'iisi, mid madaxa kii ugu weynay ah. Tilka midaas alru'ya ee ru'yadaahi waqacad waxay dhacday buu yihi leylata alkhamiis, habeen khamiisaad. Wa mawhibatun, hibo weeye ru'yadaasi, hibadaasoo min rabbi lanaami, khalqiga rabbigood xaggiisa ka ahaatay. Wadalika kaasina aragtida Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam Fadlun waa fadli buu yihi, fadligaasoo min alqadiiri, Ilaah wax kasta awooda xaggiisa ka ahaaday. Cid walbaba iskama arki karto. Dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Axmedu, waxaan ku xamdinayaa Rabbi, Rabbigay baan ku xamdinayaa, allihii baari albashiiri, nabiga bishaaraynaya kii abuuray ah, binayli ru'yaa, ru'ye arkideeda, cafwan, binayli ru'ya alhaadi, rasuulkii uu xanuuninayay arkidiisa gaaritaankeeda, arkidaas ayaana Ilaahay uga xamdinayaa buu yiri, rasuulkii annadiiri ee digayay. Wa muxayan, wa binayli ru'yaa muxayan, weji arkidiisa gaaritaankiisa ayaan Ilaahay uga xamdinayaa, wejigaas waa ka badrin, dayaxoo kale ah, kaasoo muniirin ifaya. Falaa shaka, shakina ma lahan uu yidhi, annahu wejigaasi khitaamii, khitaamu lambiyaa, inuu yahay nebiyaasha kii khatimay wejigiisa, waa Nebi Maxamedi sala Allahu alayhi wasalam. Wa inahu nabigu qaa'idul amaathili, kuwa fadliga badan kii hogaaminayay wey. Wa ashrafu rusuli, rususha kan ugu sharafka badan wey. Amaathisu jamcu amthal wey, alamthal huwa alafdal aw alfaadil. Wa inahu nabigu sala Allahu alayhi wasalam qaa'idu lamaathili, kuwa fadliga badan oo zaman walbaba ugu fadliga badan kii hogaaminayay wey. Wa ashrafu rusuli, rususha kan ugu sharafka badan weeye, iyo wal afaadili, kuwa fadliga leh kuwa kan ugu sharafka badan, wa ashrafu lafaadili. Wa macdinu ljuudi, deeqda iyo walfadaa'ili, fadaaisha godqalinkoodii wey, waa saldhigoodii. Wa kaana wuxuuna ahay buu yihi rasuulku sala Allahu alayhi wasalam jaalisan mid fadhiya filmaxaafili, maxfallada dhexdooda, majaalista, walxaal annaasu dadkiina khalfahu gadaashiisa ay joogaan, bisdixaamin maca isdixaamin, isciriiri micigiisa, wa bixtishaamin iyo xushmayn, ama wa bixtishaamin iyo ihtimaam miciisa. Bal kaanuu waxay ahaayeen buu yidhi dadku mukrimiina, kuwa rasuulka karaameynaya, muqabiliina oo dhunkanaya yadayhi, labadiisa gacmood, musallimiina oo haddana salaamaya, xuban liajli xubbin, jacayl ay nabiga jecel yihiin dartiis, mucadimiina haddana weyneynaya. Intaas waxaa ku daray Sheekh Qaasim Albaraawi: lamaa ra'aytu, markaan arkay buu yidhi, bihi nabiga sala Allahu alayhi wasalam yaqiinan, si dhabana aan u arkay, fasixtu, waan qayliyey buu yidhi, sayxatan qaylo, sayxadaasoo biihtimaamin maca ihtimaamin, ihtimaam micigiisa ah, qaylo ihtimaam uu la jiro ayaan qayliyey buu yidhi, maca ijtimaacin, kulankii miciisa, iftiraaqin, kala tag miciisa, maca iftiraaqin, kadaa xaal uu ahaaday kulankii oo kale iftiraaqu, fanaa'in maca fanaa'in, tegid micigiisa, kadaa xaal uu ahaaday sidaas oo kale. Fanuhu waa qofku maxabadii rasuulku inta ka badatay sala Allahu alay slam maqaamulfanaa gaaray. Wasirtu waxaana ahaaday yiri baaqiyan mid ku haray fiihi, fii majlisihi, nabiga majliskiisa sala Allahu alayhi wasalam. Maxaa yeelay fa inahu nabigu khayru waaqin, mid makhluuqa oo wax ilaaliya kii ugu khayrka badnaay weeye. Wazaada waxaa kordhay buu yidhi shawqii, hilowgayga iyo washtiyaaqii iyo cishqigayga ayaa kordhay markaan arkay, ru'yadiyaa sii kordhisay buu leeyahay maxabadaydii. Wadaaka kaasina fayduhu, waa rasuulka sala Allahu alayhi wasalam cadiyadiisii shubmaysay buu yidhi. Yaa maraamii, qasadyaashayda midka ahow, jamcu marma wey. Marmaha waxaa la yidhaha shayga maqsidka ahoo aada u qasdaysid. Waxaa kaloo loo isticmaalaa banooniga meesha lagu shiisho, goolka la yidhaahdana waa la yidhaha marma. Marka labada macnoba wuu u suubadaa. Qasad haddii la yidhaahdana de waadba garanteenba maqsuudkiisu nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu ku tawasulo inay tahay. Haddii la yidhaha marmana waxaa ku jira tashbiiha ku jiro, wax alla wixii xaajaha ou yeesho nabigu Ilaahay ugu tawasulayaahu sii marayaa. Marka xaajooyinka nabiga xaggiisu usoo ridayaa, saas weeye. Marmaha saasuu ku noqon karaa, sida banoonigaba loogu rido meesha goolhayuhu uu jooge la yidhaha marma, makaanu ganida, ama haddii la rabo in la shiish barto meesha lagu shabaaxo ayaa marmahana la yidhaahdaa. Isku macnay u wada socdaan, jamcu marma weeye maraamiidu. Calaa kulli xaal, yaa caaliya alqadri, qadarkiisu midkuu sarreeyow, yaa dabiibii, kan iga daaweynayow, min kulli daa'in, cudur dhammaanti, yaa khayra diibin, udug midka ugu khayrka badanow, jamil qurxiyuu yidhi janaanii, qalbigayga, yaa mujiibii, kan i ajiibayow. Janaanka qalbigaa la yidhaahdaa. Mathal maamaha waxay ahayd: idaa qarixa aljanaanu bakat alcaynaani.
Weligin ma maqasheen? Idaa qarixa aljanaanu bakat alcaynaani. Qalbigu markuu dhaawacmo aa indhuhu ooyaan, halkaas ay ooyintu ka timaadaa. Dhaawacaa ka horeeya qalbiga. Janaanku waa qalbiga. Jamil qurxi janaanii, qalbigayga, yaa mujiibii kan ajiibayo, yaa qurata alcayni, isha qabowsigeeda midka ahow, yaa xabiibii, xabiibkaygow, akith u gargaar cubaydaka, addoon yarowgaaga, biictisaamin mutalabisan xaaluu yahay mid ku dheehan, biictisaamin qabsasho, saasuu faraqaaga ugu dhegan yahay. Wa kun lahu, waxaad u ahaataa buu yidhi addoon yarowgii, naasiran mid u gargaara oo uga gargaara cadowga, kaasoo muqiithan haddana uga gargaaraya min alcawaa'iqi, shawaaqisha, waxyaabaha ka mashquulinaya qofka, yaa xafiihan midka degdegayow. Wakfihi, ka kaafi addoon yarowga suu-an xumaan, duran dhib ka kaafi, khabiihan mid xun ka kaafi. Uwaysun, muxuu ahay Sheekh Uways, Uwaysun, Sheekh Uways baa jaa-aka kuu yimid, mustakiihan xaal uu yahay mid gargaar dalbaya, ee famudda usoo taag lahu isagii yadaka gacantaada, kal kiraami xaal uu yahay kuwii wanaagsanaay oo asaga ka horreeyood usoo taagto kale. Waxay leeyihiin sheekhu markuu sidaan yidhi, wuxuu halkan ku caddeeyey in mashaa'ikh ka horreysay nabigu gacanta usoo taagay sala allahu calayhi wasalam, isagana sidoo kale ayuu muxuu ahaa la kulmay. Warxam u naxariiso musii'an mid xumaan falay, kaasoo lan yastadiica aan awoodi karin duulal bicaadi, fogaanta dhirirkeeda. Qul waxaad ku tiraahdaa midkaas miskiinkaa, lan yadiica, ma dayacmi doono, Quwaysmuun Qaasim Yarow, kaasoo khamasa shaneeyey albadiica, nadmigii xeesha dheeraa. Waqfiru dembi dhaaf, maqaaladii Sheekh Weysaa lasoo gaaray. Waqfiru dembi dhaaf liashyaakhina, sheekhyadeenni, jamiican xaalay yihiin dhammaan, bani Muxamed, Muxamed sheikha la yidhaahdo ee shariifka caruurtiisa ahay, cala tamaami dhammaystir, kuwaasoo min aali beyti nabiy, nabiga gurigiisa aalkiisii ka mid ah, kuwaasoo udiifa lahum, iyagii loo idaafiyey, culuuman oo callaamiin ah, walxaal aljuudu deeqdiina diifa bihim, iyaga lagula dawaafay buu yidhi, oo lagula wareegayo. Wuxuu ka hadlayaa mashaayikhda. Waxay yihahdeen qasiidadan markuu sheikhu soo dejinayay horow sheekha looga soo qiseeyey. Waxaan u malaynayaa kitaabkan laftiisa inuu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Cili, khayr Allah siiye, Khaliifat Sayid Calawi binu Xabiib aa ka qisaynaya. Wuxuu yidhi Sheekh Uways ayaa wuxuu u tegey nimankii ashyaakda ahaa oo reer awlaad Shada, Maxamed Ashada awlaadiisii. Dad waxay ahaayeen aalubeyda oo ahay culamadii waqtigaas xaramka joogtay oo madax oo muxuu ahay muftiyaasha u ahaa. Marka way israaceen, markaasay dariixa nabiga wada tageen calayhi salaatu wasalaam. Dariixa nabiga markay wada tageen, salli siiqa ah oo ahaa "Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin cadada maa fi cilmi illahi salaatan daa'imatan bidawaami mulki illah", oo Sheekh Abubakar, Sayid Abubakar binu Shada yaa wuxuu yihi qof walbaba 1000 ha ka akriyo. Markii Sheekh Uways uu akriyey 10 mar ou sheekhu inta jadbooday buu nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam. Qasiidana markuu sii daynaa yay la joogaan reer Bani Shada, Sayid Cumar, Sayid Abubakar, muxuu ahay khaliifatu, muxuu ahay Najl Cafiif, jamaaca dhan weeye oo muxuu ahaa ashyaakhahay, iyagii wuxuu u duceynayaa. Saa ula socda. Waqfir, ilah uu dembi dhaafir, liashyaakhinaa, sheekhyaden, jamiican dhammaan, bani Muxamedin ah, Maxamed binu Shada wiilashiisii, cala tamaami, kuwaasoo min aali beyti nabiy, nabiga aalu beytkiisa ka mid ah, kuwaasoo udiifa lahum, iyagii loo idaafiyey, culuuma, aqoon-yahaniin ay ahayn, dad shareecada islaamka yaqaano, calaamiina. Walxaal aljuudu deeqdiina diifa la dawaafay yiri, bihim iyaga lagula dawaafay. Wuxuu ka wadaa ahlulcilmi walkaram ay ahaayeen, deeq iyo cilmiga isku darsadeen. Wa awalihim, awalkoodii u dembi dhaaf, latiifan xaal uu yahay mid dhimrin badan awalkaasi, Sayid Cumarna ah. Wathaani, kii labaad na uu dembi dhaaf buu yidhi, cafiifan xaal uu yahay mid latiifan uu kii hore yiri, kan dambena cafiifan xaal uu yahay mid dhowrsan, oo Sayid Bakar ah. Sayid Bakarkii caalimi alcallaami, ilaaha callaam lguyuubka caalimkiisii ah, caalim loo nisbeeyey rabbiyo rabbaaniya ayuu ka wadaa. Haddii callaamka dambe la yiraahdo waa sifatun min sifaat illahi tacaala, callaamu lguyuub, wa anta callaamu lguyuub. Haddii laakin la yiraha min idaafati sifati ilaa mawsuufiha, Wuxuu noqonayaa Sayid Abubakarkii alcaalimi alcallaami, alcaalimi cilmiga lahay, alcallaami ee cilmiga badnaa. Marka min idaafati sifati ilaa mawsuufiha, sifa iyo mawsuuf laysu idaafeeyey markaas noqonaysa. Waa laba sifo oo makhluuqii leeyahay markaas. Alkhaliifatu, kii khaliifada ahayna kadaa waa la mid. Kaana wuxuuna ahay khaliifuhu muclinan mid muujiyey xaqa macahum, shuyuukhdaas aan soo sheegay micigooda. Waqad shahiduu, wayna xaadireen dhammaantood, lihada lmimbari, mimbarkan alrafiici ee sarreeya waa la joogaan markaas, dariixa nabigay la joogaan sala allahu alay slam. Wanaxnu anaguna nu'minu, waxaan rumaynaynaa biannahum ahlu cilmin wajuudin, inay yihiin ahlucilmi iyo ahlujuud. Waqfir liashyaakhinaa somuusan dhihin, ashyaakhdii sii bayaaniyeen, sii banayaaninayee, najli shada, shada weladkiisa ahaa, awlaadu shada wey, halkaasay kasoo jeedaan. Hiya nisbatun, waa nisbo oo lahum iyagay usugnaatay shadadaasi, taasoo min usuuli ajdaadihim, awowayaashooda asalyaashooda ahaaday, kuwaasoo kiraamin wanaagsan. Wa farcihim, iyo farcoodiiba u dembi dhaaf. Kadaa xaal u ahaaday farcu asalkii oo kale, farci asafiyi ee saafiga ahaa. Furuucdoodiina hal nin uu ka tilmaamay, wuxuu yihi ka shaykhinaa, sheekheenii oo kale weeye, Axmeda ah alradiy, Axmed Radi, najli lcafiifi, Cafiif wiilkiisa ahaa, shaykhin sheekh ahay, sheekhaasoo abiyin mid koreeya ah, abiyin mid koreeya ah. Yaa naasu dadkow, salluu ku saliya cala nabiyi, nabiga sala allahu alay wasalam, linabluga si aan u gaarno alamna, aamin ahaansho, amnigii alkaa-ina ahaaday bilkhitaami, dhamaystirka. Nabiga salligiisa hala badiyo si khaatimatulkhayr loogu gaara buu. Yaa rabbi, rabbigayow, sallim nabadgeli cala almumajadi, rasuulkii la sharifay, almustafaa ee la doortay, almujtabaa ee la doortay, almu'ayadi ee la xoojiyey dheh, maca salaati, naxariis micigeeda nabadgeli, salaadaasoo takshaahu nabiga daboolaysa sarmadan weligeed. Yaa rabbi, rabbigayow, salli u naxariiso calaa Maxamedin, nabi Maxamed, maa qaradad intay sawdaynayso fuxuululxamaami, shimbirta qooleyda ah kuweeda lab. Fuxuul jamcu faxlin wey, tan lab weey. Iyo wamaa tafadala, inta uu tafadulayo oo uu cadiyo bixinayo, man axad, axadkaas udiica la adeecay, waa Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo wacadda uu tirinayo man dunuuba man, qof dunuubtiis inta uu tirinayo, mankaasoo kaana ahaaday qad udiica mid la dayacay buu yihi, sida ka firqatin, wadalika ka firqatin, firqa oo kale weeye, abati diiday, abad diiday alrafiica, rasuulkii la kor yeelay darajadiisa. Inta dembi la qorayo oo dembi qoradii socoto, inta Ilaahay uu cadiyo bixinayo, waxaasoo dhan, waqtigaasoo dhan Ilahay hor nabiga u naxariiso, saasuu ka wadaa. Carabta caadadeeda waxaa ah, waxaa la yidhaahdaa yuqayiduuna shaya wa yuriiduuna dawaama. Shayga markay rabaan inuu daa'im yahay inay tilmaamaan, waxbay ku xiraan. Hada min tasarufaati alcarab. Marka hadda salligii iyo salaamtii wuxuu ku qeyday saddex shay, saddex waqti. Maa qaradat fuxululxamaami, shimbirta qooleydahay intaad sawdaynayso ko, iyo wamaa tafadala man udiica, inta Ilaahay fadligiisa wax ku bixinayo, iyo wacadda man kaana qad udiica, inta Ilaahay caasinaysa inta dembigooda la qorayo. Marka laakiin waxaa loola jeedaa cala dawaama loola jeedaa. Wa aalihi, aalkiisiina nabadgeli. Sallim cala almumajadi iyo wa aalihi, aalkiisa, iyo wasaxbi, saxaabadii, jamiican xaal yihiin dhammaan, iyo wataabiciina, kuwii raacay oo taabiciinta u ahay saxaabada, bilan siraamin, kala go-id la-aan, bilanqidaacin. Ilaahayow u naxariiso oo nabadgeliyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.